Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambeyntii bannaanka timi, islamarkaasina si cad u qiratay inay diyaar u tahay in heshiis is-afgarad oo dhammaystiran uu dhex maro Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Maxaad ka ogtahay warqadda sirta ah ee Cali Balcad loo dhiibay, islamarkaasina lagu amray inuu gebi ahaanba soo keeno xal kaba dambays ah oo ay labada dhinac si rasmi ah ugu heshiin karaan, taasi oo meesha ka saaraysa cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ee dhowaangalka ah? Soo dhawaada saaxiibyaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii aad hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka dhammaan dhacdooyin kala duwan iyo sidoo kale xogaha geeska gaan ilaa ka gaana. Inta badan warbaahinta Dhigaal waxa ay tiraba dhowrgood u soo gudbisay dhacdooyin isku mid ah oo ah iskuday uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu dhexda u galo, islamarkaasina uu meeshaba ka saaro heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Israa'iil ee ay Somaliland aqoonsi ay kaga heshay Israa'iil. Inta badan mas-uuliyiin kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow, islamarkaasna u arka inay halis ka wajihi karaan isku soo dhawaasho kasta oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, ayaa markan si rasmi ah u qaatay qorshe siyaasadeed oo dhammaystiran oo Israa'iil lagula xaalayo, lala fadhiisanayo, lala hadlayo, islamarkaasna lagala hadlayo xaaladda aqoonsiga Somaliland inay meesha ka saarto, iyaguna ay diyaar u yihiin dhammaan dhacdooyin kasta oo Israa'iil iyadu si gaar ah u rabto in meesha looga saaro ay uga saaraan. Haddaba markan waxa aynu soo bandhigi doonaa qaabka uu Cali Balcad, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, uga safray Dubai, ku tegay Talaabiib, islamarkaasina uu sheegay markii dambe inaanay gebi ahaanba warkaasi waxba ka jirin, islamarkaasina uu isagu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay goob kale. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani waa kuwo isku xidhan, islamarkaasina baaqyada kala duwan ee dhanka villada ka imanaya waa kuwo u janjeero dalab dheeraad ah oo ay mas-uuliyiintaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ku rabaan in gebi ahaanba ay soo tirtiraan, islamarkaasina soo afmeraan heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dhex maray Israa'iil. Haddaba nuxurka dhammaan qodobada iyo sidoo kale xogta Cali Balcad ayaa aynu akhriyaynaa, waxaanan ku xidhi doonaa dhammaan dhacdooyinka taagtadii hore ah. Dabcan Cali Balcad shalay soole ayaa uu soo maray Dubay, waxa uu ka degay magaalada Talabiib ee dalka Israa'iil. Cali waxa uu ku soo safray baasaboorka dalka Maraykanka ee loo yaqaano baasaboorka Maraykanka. Ila diblomaasiyaed ayaa dabcan xaqiijiyay inuu Cali Balcad keligiis ka tegay Talabiib, waxaanu sidaa warqad rasmi ah oo ka timid dhanka Villa Soomaaliya, taasi oo lagu dalbanayo in gebi ahaanba isfaham, wadahadal iyo is-afgarad laga galo xal kasta oo ay dowladda Soomaaliya iyada u rabto in meesha looga saari karo aqoonsiga Somaliland uga yimi Israa'iil. Dabcan toddobaadkan gudihiisana waxaa hadlay wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Ingiriiska, kaasi oo si cad u sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ixtiraamayso jiritaanka iyo sidoo kale joogtaynta ah inay Israa'iil tahay qaran madax bannaan oo ku yaala Bariga Dhexe, caasimadiisuna dabcan ay tahay dabcan Qudusta qaybaheeda kala duwan, taasi oo dabcan u muuqata in dabac laga dheehan karo dhammaan fariimaha dowladda Soomaaliya. Haddaba Cali Balcad maxay tahay warqadda loo dhiibi karo? Maxaa use yahay dalabka Xasan Sheekh Maxamuud ee miiska u saaran? Xasan isaga waxa uu kutaale ku noqotay isfahamka Somaliland iyo Israa'iil. Waxa u arkaa, sidoo kalena uu dareemayaa culays badan oo ku saabsan gebi ahaanba in xaaladdu aanay hagaagsanayn, Somalilandna ay irid ama sidoo kale albaab kala heshay oo ay caalamka kula xidhiidho. Taa beddelkeedana si looga hortago, islamarkaasina shacabka Somaliland ay u noqdaan kuwo sii hoos jooga weli Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, in gebi ahaanba meesha laga saaro isafgaradka siyaasadeed ee dhex maray dabcan dowladda Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Israa'iil. Haddaba Cali Balcad ayaa dabcan waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in dalka Turkigu uu isagu ka dambeeyo fariimahan, islamarkaasina uu ku amray madaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba qaataan qorshaha dhabta ah ee kaba dambaysta ah ee la rabo in layskugu soo dhoweeyey Israa'iil iyo weliba sidoo kale dabcan dowladdaasi Soomaaliya. Turkiga ayaa dabcan waxa uu kula teliyey hogaamiyaha Villa Soomaaliya in gebi ahaanba uu iska xidho dagaalka uu kula jiro Israa'iiliyiinta, islamarkaasina uu qaatay qorshayaal kala duwan oo uu nabadda dhankeeda ugu xaglinayo. Dabcan Erdogan ayaa waxaa la sheegay inaanu diyaar u ahayn, islamarkaasina aanu rabinba in khilaafaadku gacanka hadal gaadho dabcan.
Meel nabad ah iyo sidoo kale in gobolkaasi Geeska Afrika loo soo xawilo dagaalo sokeeye oo Bariga Dhexa ay ka muhiimsan tahay in Israa'iil lala fadhiisto, islamarkaasna lagu qanciyo inay Somaliland faraha kala baxdo. Dabcan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay saameynta siyaasadeed ee dalka Turkiga ku leeyahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo kor u kacday, islamarkaasna muujinaysaba in xaalka uu dabcan hadda u muuqdo in uu faraha ka baxay. Dabcan arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan gebi ahaanba in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsatay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka heshay saameyntiisa. Xasan tiraba dhowr goor waxa uu isku dayay inuu la hadlo. Waxaa ka mid ah inuu safiirkiisa xataa magaalada Nairobi ee dalka Kenya u diray dabcan kulan afakaadho ah oo ka dhacaya gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, lagagana hadlayay xaaladda horumarinta beeraleyda Kenyaanka ee dhanka dalagga afakaadhada. Hase ahaatee safiirka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo aan ahaynba goob ay afakaadhadu ka baxdo waxa uu dalbaday in si rasmi ah loo soo afjaro xaaladda, sidoo kalena Israa'iil safiirkeeda lala kulmay. Dabcan Xasan dhammaan dadaaladiisu ma yara, waa ay badan yihiin. Waxaanu isku dayayaa gebi ahaanba inuu muujiyo dadaal dheeraad ah oo uu ku rabo xaaladda inuu ku qaboojiyo, islamarkaasina uu Soomaaliya ugu sameeyo in ay Israa'iil ka laabato arrimaha siyaasadda ee dabcan aqoonsiga Somaliland uu ka midka yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambeyntii bannaanka timi, islamarkaasina si cad u qiratay inay diyaar u tahay in heshiis is-afgarad oo dhammaystiran uu dhex maro Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Maxaad ka ogtahay warqadda sirta ah ee Cali Balcad loo dhiibay, islamarkaasina lagu amray inuu gebi ahaanba soo keeno xal kaba dambays ah oo ay labada dhinac si rasmi ah ugu heshiin karaan, taasi oo meesha ka saaraysa cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil ee dhowaangalka ah? Soo dhawaada saaxiib yaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii hubi channel kuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka dhammaan dhacdooyin kala duwan iyo sidoo kale xogaha geeska gaan ilaa ka gaana. Inta badan warbaahinta Dhigaal waxa ay tiraba dhowr goor u soo gudbisay dhacdooyin isku mid ah oo ah iskuday uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu dhexda u galo, islamarkaasina uu meeshaba ka saaro heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Israa'iil ee ay Somaliland aqoonsiga kaga heshay Israa'iil. Inta badan mas-uuliyiin kala duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow, islamarkaasna u arka inay halis ka wajihi karaan isku soo dhawaasho kasta oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, ayaa markan si rasmi ah u qaatay qorshe siyaasadeed oo dhammaystiran oo Israa'iil lagula xaalayo, lala fadhiisanayo, lala hadlayo, islamarkaasna lagala hadlayo xaaladda aqoonsiga Somaliland inay meesha ka saarto, iyaguna ay diyaar u yihiin dhammaan dhacdooyin kastoo ay Israa'iil iyadu si gaar ah u rabto in meesha looga saaro ay uga saaraan. Haddaba markan waxa aynu soo bandhigi doonaa qaabka uu Cali Balcad, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, uga safray Dubai, ku tegay Talaabiib, islamarkaasina uu sheegay markii dambe inaanay gebi ahaanba warkaasi waxba ka jirin, islamarkaasina uu isagu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay goob kale. Haddaba dhammaan dhacdooyinkani waa kuwo isku xidhan, islamarkaasina baaqyada kala duwan ee dhanka villada ka imanaya waa kuwo u janjeero dalab dheeraad ah oo ay mas-uuliyiintaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ku rabaan in gebi ahaanba ay soo tirtiraan, islamarkaasina soo afmeeraan heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dhex maray Israa'iil.